Markana waxaan eegaynaa oo aan tagaynaa magaalada Garowe. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, Puntland, ayaa soo dhaweeyey iscasilaada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Mahadsanid. Hargal wanaagsan dhammaan daawadayaasha TV-ga RTN meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan. Jawiga magaalada Garowe iyo xaalkeedu waa mid aada u degan. Hadalhaynta ugu badan maanta Garowe waa iscasilaada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Jawaari. Qaar ka mida dadweynaha ayaa iyagu afkaarahooda ka dhiibanaya oo RTN iyo barnaamijka Hargalka la wadaagaya, bal siday u arkaan iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Magacaaga adoo ku bilaabaya, anaa ku qabanaya.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Abshir Muuse. Markaan ka hadlo fikirkeyga iyo sidaan u arko iscasilaada Jawaari, runtii waxaan u arkaa habkii wax ku bilowdeen inuu ahaa hab khaldan aan sax aan sharci ahayn, laakiin inuu Jawaari maanta iscasilo waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay dalkii bay dan u tahay, maadaama uu dee dalku uu galay buuq iyo burbur iyo crisis badan uu dhacay, shaqadii baarlamaanka laga sugayana ay ku mashquuleen muddo 2 wiig ah sidii guddoomiyaha loo ridi lahaa. Arrintaas marka siday ku bilaabateen runtii aad baan u cambaareynayaa in xukuumaddu ay soo abaabushay inay baarlamaankii ay guddoonkiisi rido, in ra-iisul wasaarihii inuu qeyb ka ahaa ridista guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynuhu uu qeyb ka ahaa. Runtii wax dalka u fiican maaha, maxaa yeeley dalku wuxuu leeyahay saddex hay-adood: hay-adda sharci dejinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta. Saddexda hay-ad kasta hay-ad bay si gaara u ilaalisaa.
Maxaad sadaalinaysaa iscasilaada Jawaari kadib?
Wallahi waxaan saadaalinayaa iscasilaada Jawaari kadib in uu yimaado guddoomiye baarlamaan oo saxa ay baarlamaanku doortaan, maadaama ay guddoomiyahooda rideen, sida ay xukuumaddu rabtana aysan wax u dooran. Xukuumaddu waxay doonaysaa guddoomiye iyada ka amar qaata oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee amar ka qaata. Taas bay xukuumaddu doonaysa, laakiin baarlamaanku waa inay keensadaan guddoomiye iyaga guddoomiya wax ay rabaan, maxaa yeele guddoomiyuhu awooddiisu keliya waxa weeye baarlamaankiisu wax ay dhahaan iyo wax ay go-aan ku gaaraan inuu guddoonsho, uusan noqon mid xukuumadda u shaqeeya ama xukuumadda amaradiisu ay kaga yimaadaan. Kaas unbaa la rabaa inuu yimaado, waana inay xushaan qofkii saxda ahaa oo booskan ku habboonaa xag aqooneed iyo xag sharciba.
Assalaamu calaykum. Magacaygu ah Cabdirasaaq Jaamac Cali. Wallaahi arrintaas haddii ay jirto, waan maqlay, haddii ay jirto waa farxad, waa information aada u fiican, waa war fiican. Ishaysigii maalmahan ka dhex taagnaa dowladda dhexe Xamar, wararkii naga soo gaaray warkii ugu fiicnaa wey. Haddii arrintaasi jirto waan u ducaynaynaa Jawaari, Maxamed Sheekh Jawaari. Ilaahay waa waafajiyey. Nin odaya buu ahaa, dadka maanta xilka haya ninka u weyn buu ahaa. Waa ka filaynay markay arrintu ribato, dee laba nin markay diriraan ninku horey iskama dhiibee, wuu raftaa, cabaar buu raftaa. Hadduu markii dambe uu arkay arrintu inaan waxba la kala qaadi karin, hadduu tanaasulay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan marka rabaa inaan in yar dib ugu noqdo qofka lagu bedelayo. Sidii Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii markuu iscasilay, ra-iisul wasaarihii dambe oo la keenay laguma soo boodin. Waa la shiilay, waa la shiilay, waa la shiilay, meel walbaa laga fiiriyey, meel walbaa laga fiiriyey, qofu qalmaa la keenay. Laablaca kaca ina ka daaya, iyaga oo dowlad dhisana oo aan waxba ka burburin, innagoo 30 sano burbursanayn, maalin walba laablakac inaynu wax ku dooranno waa laga fiican yahay. Waxaan mar labaad ayagana talo u soo jeedinaya oo aan weliba ka codsanaya baarlamaanka meesha jooga. Waxaan islahaa kuwii hore waa dhaamaya, in ay dad xishooda oo wax badan fiiriya oo wax badan qadariya oo meelo badan wax ka fiiriya oo tashada oo aan mooshin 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 wax la yidhahdo ku ordin ay ahaadaan. Ana kala qaybsiga iyo waxa aanu hadda dhalooyinka ka arkayna, hebel hebel ma magacaabayo, anugu magacooda ma rabo inaan sheego. Ragga xildhibaanada maalin walba meediyaha taagan oo waxaa la arka ku hadlaaya waan ka naxaa. Afaadan lahayn xishoodkiisa waa mashaakil. Ha xishoodeen, Iyaga oo aan kida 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 lacag iyo balaayo iyo waxba fiirin, qof u qalma oo nadiifa oo u qalma oo laisleeyahay maanta meesha aanu wax ka saari karaa oo nina wadan ha la keeno. Ilaahayna toobadda hana waafajiyo.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xasan, ku nool Puntland, afhayeenka ee beelaha ee Puntland ku nool. Waa soo dhaweynayaa iscasilaadda Jawaari, aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiyihii baarlamaanka 10aad oo buuqiisu waayahan taagnaa inuu saaka iscasilo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama dalku uu horey u soconayey, horumar hiigsanayey, mashaariic badan ay ka socotay, corruptionka lagala dagaalamayey, musuq maasuqa la yareynayey. Dowladdaasi, dowladda maanta ay socotay, aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyihii golaha shacabka, mudane Maxamed Cismaan Jawaari, ku dhawaaqidiisa uu maanta ku dhawaaqay inuu iscasilo uu dalka badbaadiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii hargalka ee qaybta Garowe oo maanta dadweynaha reer Garowe ay kaga dhiibanayeen afkaartooda siday u arkaan iscasilaadda guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Waa Cabdirasaaq Jubba iyo bahda kale RTN Garowe oo idinle hargal wanaagsan. Waxaan dib idinku celinayaa istuudiyahayaga magaalada Nairobi oo barnaamijku si toosa uga socdo.
Aada buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Jubbo, wariyaha RTN ee magaalada Garowe, oo marka ay u waramayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo iyagu soo dhaweeyey iscasilaada guddoomiyaha baarlamanka.